Horta Eeraan nooma timaado innaga oo doonyo Eeraan iyo waddankeenna. Berigan waa shaqada imi baa dhowr xaba joogjoogeen adu kadib weyn macaamil dambe lama ina yeelan, waynu ka saarnay kuwa Yamaniintu si way joogaan si sharci iyo si aan sharci ahayn labadaba way ku yimaadaan. Waxaana badan inta aan sharciga ku joogin. Runtii marar badan baanu ka wada hadalnaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka ilaalada xeebaha sidii wax looga qaban lahaa. Kulley hadda qalab waa tii uu sanadka dhow u yimi wasaaradda ciidanka badda. Doonyana waa lasoo qabtay mar dhexe, waan kala saarnay. Wixii sharci aan lahayna dee tallaabaa laga qaaday, wixii sharci lahaana waa la sii daayay. Laakiin weli waxaas wax ku filan maaha. Doonyaha Yamaniyiintu sharci darrada waddankeena ku jooga aada u badan yihin. Mushkiladda labaadna waxay tahay dadka deegaankeenna oo tuulooyinka degan iyo Yamaniyiinta bilkuliya inaan xitaa wax sharci la siiyaa jirin ayaan anagu halkan qorshaynay. Waxaan markaa aadnay sahan baan samaynay xeebaha inaan tagno oo soo ogaano maaragtay sida hal mar loo wada joojin karo, inaan cid Yamaniba walaa sharci aan la siin walaa cashuur laga qaadin la yidhahdo waddankan waa iman kartaan. Hadda mushkiladda nagu timi waxay ahayd tuulooyinka xeebaha Saylacna ku dhaho oo hadda magaalo weyn oo gobol xisaabsano, kuwa Berbera bari ka xiga, Berbera markaad ka reebto, dhammaan magaalooyinka xeebaha ku yaal markaad Berbera ka reebto, waxay dadka noole ku noole aaminsan yihiin haddii aan Yamaniyiintaas u imanayn oo doonyo meesha imanayn inay iyana joogin oo ka tagayo. Marka waxaa ku oranaya kulli haddii aadan joojisaan annagu waan ka baxayna xeebaha. Dabeedna xeebaha markaan ka baxno waxaa imanaya iyagaa toos u imanaya oo meel cidlaa wa imanaya. Marka kolley wax kooban baa gobolladu ay badgal siiyaan, laakiin waxa badan inta sharci darradaaba badan, inta tuugadaaba badan, inta maaragtay aan cidna ay sarkin baa badan. Waxaa noo socdaa barnaamij aan wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka badda oo hoostaga aan ka wada shaqaynaynay iyo wasaarada kaleba sidii loo xakameyn lahaa maarata kalluumaysigaas sharci darrada ah. In badanna waan ku taamaynay. Waxaan kaloo dhinac wadnaa sidii kalluumaysatadeena loo tayeyn lahaa oo iyagu degaamadooda u hanan lahaayeen, oo degaamadii dad la tababaray oo qalab la siiyey oo wixii maarata laga caawin karo laga caawiyey oo lagu dhiirigeliyey, lagu abaabulay inay ka shaqaystaan iyo waxyaabaha inaynu ka shaqayno inaan hawshooda aan badno. Sababtoo haddii dadkeenu ay xeebta tagaan oo iyagu buuxiyaan, ciidama iman karto, cidda u imanaysana waad ka heli kartaa. Laakiin meel cidlaa mar baad tuulooyin tegaysaa mise Yaman keliya ba joogta, Soomaaliya ku arki maysa.